Ugu yaraan afar qof ayaa dhintay iyagoo isku dayaya inay galaan Ingiriiska, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee Faransiisku, waxaana dooni ay kula degtay xeebaha waqooyi ee dalka Faransiiska. Doontani ay saarnaayeen ayaa la sheegay inay ahayd mid nugul. Waxaa la soo badbaadiyey 63 qof oo kale, kuwaas oo saarnaa doonta degtay, waxaana u gurmaday markab ganacsi iyo diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Faransiisku. Dad badan ayaa la helay iyagoo biyaha dul heehaabaya. Ingiriisku waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan kooxaha wax tahriibiyo galaafta nolosha dadka muhaajiriinta, iyagoo kaashanaya booliska caalamiga ee Interpol iyo wadamo kale. Sanad walba kumanaan qof ayaa isku dayay inay ka gudbaan biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaas oo ka yimaada Afrika iyo Asia, nolol wanaagsanna ka raadinaya Ingiriiska. Xukuumaddii dhowaan dhacday ee Ingiriiska ee xisbigii Conservative ayaa waxay doonaysay in muhaajiriinta sharci darrada ay u daadgurayso waddanka Ruwande ku yaala Afrika, si halkaasi loogu eego codsiyadooda magangelya doonka. Laakiin xukuumadda cusub ee xisbiga shaqaalaha ee Laybarka ayaa sharcigaasi meesha ka saartay, waxaanay doonaysaa in si ka duwan dowladdii hore ay u wajahdo muhaajiriinta sharci darrada ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.